Soomku wuxuu leeyahay xikmado iyo fawaa'id. Waxaanu kusoo koobaynaa xikmadahaas saddex xikmadood, saddex xikmadood oo waaweyn oo maqsuud ah oo hadafka soonka laga leeyahay ah. Waxaa ka mid ah inaan xaqiijino taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Lacallakum tattaquun." Inaan xaqiijino taqwadaas ayaa loo baahan yahay. Waa mid ka mid ah xikmadaha ku jiro bisha Ramadaan oo loo waajibiyey. Labo, waxaan u baahannahay in uu garto qofka khaniga ah nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, oo hadday tahay cunto, hadday tahay cabitaan, ya oo Ilaahay marka uu ku xamdiyo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu u mahad celiyo, haddana uu dareemo walaalihiisa muslimiinta oo fuqarada ah dhibka haysto. Markaad adiga dareento juuca iyo gaajada iyo alamka iyo xanuunka, markaad dareento, waxaad dareemaysaa dadkii aanba waxba haysanin dhibka gaarahayo, oo markaa aad ku sadaqaysato ood xoolahaadii hurto oo wax ka siiso. Qodobka saddexaad, xikmadda saddexaad oo bisha Ramadaan ku jirtahay, walaalayaal, waxaa weeye idhaaru wuxdat lmuslimiin, muslimiinta midnimadooda in la muujiyo, oo hal maray soomayaan, hal maray haddana wada afurayaan. Waa dad isku duuban, waa ummad isku duuban, waa ummad isku xiran. Xikamkaas iyo xikmado kaloo fara badan ayaa ku jira bisha Ramadaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.